Baarlamaanka hadda jira iyo dowladda hadda jirta oo isla wada socda ayaa go'aansaday in si rasmi ah loola dagaalamo argagixisada diiniyan, micnaha xagga culimmadaba iyo xagga maalgelintooda iyo xagga fikirka iyo xagga dagaalka caadiga ahba. Marka maadaama intaas oo isku raacay in markaasi argagixisada waddanka laga qabto, ayaa waxaa lagu dhiiraday in dooda si hufan loo galo. Marka waajibka annagana saaran wuxuu yahay sharciga, maadaama isaga laftiisa uu taabanayo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, in la ansixiyo oo sharci ahaan loo ansixiyo laiskuma diidanaa. Laakiinse waxa dhibaateynaya ama la ishoosgelin karo ama si khaldan loo isticmaali karo ama shuruucdii dastuurka ka hor imaanaya in aan ka saarno oo mas-uuliyad aan gudano sharcigan, waana sharci jiri doona. Saa la socotaan, argagixiso waxay jirtaa 20-ka sano ugu dambeysay, siyaabo badan oo loo isticmaalaa. Erebixinta meesha ku qoran waxaan qabaa aniga erebixin mugdi ku jira inuu yahay oo aan caddayn, oo ah argagixiso waxaa loola jeedaa adeegsiga xoog ama kicin xasarad iyo rabshad ama ku hanjabid aan sharci ahayn oo laga sameeyo dalka gudihiisa ama dibaddiisa si loo xaqiijiyo ujeeddo argagixiso. Waa ujeedda argagixiso maxaa tahay? Marka argagixiso maxaa tahay in la isweydiiyo waayo. Argagixiso hadda annaga waxaan u naqaanaa khawaarijta, Al-Shabaab iyo ISIS, cid kale uma naqaano. Waddanka dhibaato inta ku haysana waa Alqaacida iyo ISIS iyo Al-Shabaab oo annaga hadda khawaarij u naqaano. Marka waxaan qabaa sharciga in lagu qoro cidda loo yaqaan hadda oona dhibaataynayso in lagu xadidaan qabaa aniga, oo la dhaho argagixiso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay u taqaanaa ama sharciga waxaa loogu qorayaa waa ISIS iyo Alqaacida iyo khawaarijta weye, in la caddeeyaan qabaa, wax clear ay ahaadaan, sababtoo ah hadda waxyaabaha markhaati aan ka nahay ee loo joogay ee hadda dhacaya, now hadda dhacayo, beelaha isku dhacaya waxay dhahayaan argagixisana soo weerartay, maamulaha isku dhacaya waxay dhahayaan argagixisana soo weerartay. Annagana argagixisadii saan u qornay, rabshado iyo waxaasaa ku qoran meesha. Marka waa in la dhahaa qodob cusubna lagu soo daraa oo la dhahaa sharcigan looma isticmaali karo siyaasad, lamana siyaasadeyn karo, loomana isticmaali karo isku dhacyada beelaha. Soomaali mar bay isku dhacaysaa, isku dhacyada beelaha, maamulada iyo kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed looma adeegsan karo. Waa in qodobkaas si clear ah loo qeexaa, laguna soo daraa sharciga, kumana qorna. Erebixintana halkaasaan kaga gudbay. Qodobka kale, astaynta, oo qodobka astaynta cidda argagixiso loo astaynaya procedure-ku marayo, waxaa ku qoran wasiirkaa soo jeedinaya golaha wasiirada. Waxaan qabaa haddii xisbi ama urur la astaynayo kusoo biro, wax gadaal way ka imaan karaan. Hadda marka hore waxaa jiri jiray ururadu waxay soo maraan steps, way soo maraan. Alqaacida jiri jirtay, ISIS baa kasoo dambeysay, Al-Shabaab baa hadda imaatay, way soconayaan. Waxan gadaal wax way ka imaan karaan, laakiin waxay taaganna wax soo socda, wixii kalena waa lagu lifaaqi karaa. Waxaan qabaa in wixii shaksi ah xukuumadda ku ekaato, wixii shaksi ah, laakiinse wixii urur ah ama xisbi ah waa in baarlamaanka labadiisa aqal ay ansixiyaan. Haddii xisbi lagu darayo argagixiso ama urur lagu darayo argagixiso, waa in baarlamaanka labadiisa aqal, hal aqal maaha, labadiisa aqal waa in ansixiyaan. Qodobka asteynta argagixisada. Waxaa u laabanayaa qodobka kale ee asagana afaraad, waa maxkamadaha. Falka argagixiso ama maalgelin shuruuc aan ansixinay hore, baarlamaanka horena waa ansixiyey, baarlamaankeena hadda waa ansixiyey. Maalgashiga argagixisada annaga waxaan ansixinay sharciga asteynta oo dhaqoonteynta cayimina argagixisada ansixinay. Wixii hanti Iyo maalgelin argagixiso sharcigaasi reference ha looga dhigo oo amni yaa la gelinin, oo sharcigaasi ha u ahaado references, maadaama aan ansixinay wixii maaliyad iyo hanti quseeya sharcigaasi financial targetka ah ha u noqdo referencega loo raacayo. Waxaa kuu soo haray falalka argagixisada ee dhacaya ama qof qof dilay ama dad dad weeraray ciqaabtiisa. Sharcigaas marka aan leenahay maaliyadda, maadaama uu arrimo bulsho uu yahay, waxaa ku qoran maxkamadda sara ku qoran in dacwada ay ahaanayso. Kanna maadaama ciqaab uu yahay, wixii ciidan ama askari wax dilay ama fal argagixiso sameeyey ay tahay dil iyo jirdil iyo waxaas ku saabsan in maxkamadda racfaanka maxkamadda militariga lala aado. Wixii bulshana iyo dhaqaalana iyo howlaha ku saabsanna, sida sharciga financial target uu qeexayo, asagana waa qodobka afaraad, in lala aado maxkamadda sare in lala aado. Meeshan waxaa ku qeexan maxkamadda awoodda u leh. Sharciga hore aan sixinin waxaa ku qornaa maxkamadda sare ku qornaa, marka maxkamadda sare ha lala aado. Qodobkaasna halkaas ayaan qabaa. Aniga saddexdaas qodob ayaa igu muhiimsanaa sharcigan soo jeedintiisa, laakiin qodobka igu muhiimsan waxaa waaye erebixinta iyo maxkamadda iyo astaynta oo labada aqal aan u soo jeedinay, iyo qodob lagu soo darayo. Waxaan rabaa guddiga inay qortaan qodob lagu soo darayo oo ah sharcigan inaan loo isticmaali karin siyaasad, isku dhacyada siyaasadeed, isku dhacyada maamulada, shaqaaqooyinka beelaha dhexmara, kala duwanaanshaha, waxaasoo looma isticmaali karo. Argagixisa loo isticmaali kara. Argagixisada aan naqaana hadda aan la tacaalaynana waa argagixisadaas magacyadooda aan garanayna, ISIS, Alqaacida iyo Al-Shabaab ah. Waan mahadsantihiin.